Xiisadda Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa gaartay halkii ugu sarreysay kadib markii Soomaaliya ay ceerisay safiirkii Itoobiya ee Muqdisho, isla markaana albaabada isugu laabtay qunsuliyadda Itoobiya ay ku lahayd magaalooyinka Hargeysa iyo Garowe. Waxaana ay dabcan Soomaaliya ay sidoo kale ay u yeeratay safiirkeedii ku sugnaa magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Itoobiya. Arrintan ayaa waxa ay dabcan salkay ku haysaa khilaafka soo kala dhex galay labada wadan, waa Soomaaliya iyo Itoobiya, kadib markii Itoobiya 1dii bishii Janawari ee sanadkan 2024-kii ay heshiis isafgarad ah ay la gashay Somaliland, kaas oo markaasi dabcan Itoobiya uu ogolaanayay inay hesho qeyb ka mid a markaasi biyaha Soomaaliya si ay dekad markaasi ugu dhisato. Hase yeeshee arrintaasi ayaa waxaa si adag markaasi gaashaanka ugu dhuftay dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana ay Somaliland ay sheegtay xilligaasi inay aqoonsiga ka helaysay Itoobiya. Xiisadda labada wadan oo si weyn looga dareemay gobolka, islamarkaana ay si weyn ay kaga hadleen dowladaha quwadaha leh iyo sidoo kaleeto kuwa gobolka iyo ururada, ayaa hadda waxay u muuqataa markaasi inay dabcan ay gaartay dhinaca fanka. Muranka badda ee Soomaaliya iyo Itoobiya waxa uu soo garguurtay islamarkaana marxalado kala duwan hadba uu soo maro. Hadda waxa uu ka dhex bilowday fanka Soomaalida iyo sidoo kaleeta Itoobiyaanka. Fanaanka Sharma Arka Cabdinaasir, loona garan og yahay Sharma Boy, wuxuu caan uu ku yahay heesaha kuwa markaasi loo yaqaano raabka. Kadib go-aankii Puntland ee ahaa inay si caadiya usii wadanayso wada shaqaynteeda Itoobiya, kadib markii dabcan ay dowladda federaalka Soomaaliya ay sheegtay in la xirayo qunsuliyadda Itoobiya ay ku leedahay magaalada Garowe, waxaa barihiisa bulshada ugu daatay taageerayaal badan oo markaasi ku qasbaya inuu kasoo hadlo arrintan, weliba uu markaasi soo dhinac istaago maamulka uu kasoo jeeday ee Puntland. Hase yeeshee Sharma oo kasoo jawaabaya ayaa waxauu yidhi: "Reer Puntlandow, xaaladda dejiya oo isqaboojiya. Aniga waa idiin sheegay marka ay taagan tahay qadiyadda badda ee Itoobiya iyo Soomaaliya, waa daruuri in aan ka hadlo. Siyaasadda dhex taallo Xasan Sheikh iyo reer Puntland waa gooni, laakiin aniga bannaanka ayaa taaganahay, dagaal kale ayaan ku jiraa. Maskaxdiina wax ka dhaadhiciya oo fahma, hadda waxaan ku jiraa dagaal qaran. Markii aan dagaal qaran aan ku jiro, madaxweynaha markaas talada haya waa inaan geeyo darajo sare oo aan ku faano, taasna waa waajibi saaran. Marka siyaasadda Puntland iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka dhexaysa aniga dhexdhexaad ayaa ka ahay," ayuu yidhi Sharma Boy, oo dabcan qaar ka mida taageerayaashiisu ay ka dalbadeen in uu ka hadlo arrinta hadda u dhexaysa Puntland iyo dowladda federaalka, isla markaanay ka dalbadeen inuu barbar istaago Puntland oo ah halka uu ka soo jeedo. Waxa uu sheegay inuu yahay fanaan Soomaaliyeed, marka laga hadlaya arrinta baddana aysanba muhiim ahayn in dadku ay gorgortan ay ka galaan, maadaama waxa lagu soo duulay ay yihiin badda Soomaaliya. Sharma Boy waxa uu horay usoo qaaday hees halkudhigeedu uu yahay "Lafta naga ha noo dhiibin", isagoo kala jeeday dal kale ayaan gacanta naloo gelin. Waxaana uu sheegay in haatan uu markaasi soo qaaday qaybtii labaad ee heestaasi. Heestan ayaa bilowgii waxa uu soo qaaday kadib markii uu dhacay horraantii sanadkan heshiiskii isafgaradka ah ee dhex maray Itoobiya iyo Somaliland. Fanaan kale oo reer Itoobiya oo la yidhaahdo Shaqirqir oo isna kasoo jawaabaya heesta Sharma Boy ee Laftanaga ayaa isaguna heestaasi waxauu ku difaacay dalkiisa iyo sidoo kaleeto damaca Itoobiya. Ninkan lagu magacaabo Shaqirqir ayaa heesta markaasi la sheegay in dalkiisa uu ku difaacay, isagoo Sharma Boy si toosa markaasi ugu jawaabay. Dhanka kale, fanaanka reer Muqdisho ee Dayax Dalnuurshe ayaa baajiyey bandhig faneed uu ku qaban lahaa magaalada Hargeysa maalmaha ciidda. Dayax ayaa horay bartiisa Facebooka waxa uu ku qoray "Baddeennu iib ma aha", iyadoo qoraalkaasi uu hadalhayn badan uu dhaliyey labada dhinacba. Ugu dambeyn, baraha bulshada waxaa mar kale ka dhacay dagaal qabow uu dhex maray dhalinta reer Muqdisho iyo reer Hargeysa, taasoo sababtay in Dayax Dalnuurshe oo uu bandhig faneed kale markaasi uu ka dhajisto magaalada Muqdisho, isla markaana uu baajiyo bandhig faneedkii horey u iclaamiyey ee Hargeysa. "Wax raaligelina kama bixin doono inaan baajiyey showgii Somaliland, hase yeeshee xushmad ayaan u hayaa dad i jecel anna aan jecelahay, waa ay joogaan. Laakiin sababtaan u diiday inaan raaligelintaan bixiyo ayaa waxay tahay inaan qadiyadda Soomaaliyeed markaasi dhexdhexaada ka noqon karin, maadaama ay awoowayaashay u soo dagaalameen dhulkan," ayuu yidhi fanaanka Dayax Dalnuurshe oo markaasi dabcan ka hadlayey baaqashada ku timid showgii uu ku qaban lahaa magaalada Hargeysa, islamarkaana dadku ay u sababeeyeen hadal uu horay uga soo qoray bartiisa Facebooka, kaas uu ahaa markaasi inaysan iib ahayn baddeenna. Muranka badda ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa muddo bilaha soo jiitamayey.
Iyadoo ugu dambeyn uu kusii faafay qeybaha kale ee bulshada iyo fankaba. Laakiinse fanaaniinta Somaliland weli soma aysan dhex gelin muranka badda ee hadda markaasi u muuqda inuu ka tallaabay xadkii siyaasadda, isla markaana uu u gudbay dhinaca fanaaniinta iyo sidoo kaleeto fanka fanaaniinta Itoobiya iyo.